Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa guddoonka fadhiyo aqalka federaalka ee baarlamaanka iyo sanataradan salaamayaa, dhammaan xildhibaanadan salaamayaa, saxaafadda, marti sharafta. Ani waa Zaynab Maxamed Caamir, xildhibaan Zaynab Maxamed Caamir. Waxaa laga hadlay dastuurka laga hadlay. Horta qolooyinka dastuurka soo hagaajisay waa salaamayaa. Aniga ama ammaanaya, laakiin salaana u jeedinayaa sida qodobada u socdaan. Ammaan uma jeedinayo, dad badanaa ammaanay, laakiin aniga ammaan kama dhaxarko. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka sheegayo afka lagu hadlayo. Hadda waxaan arkayay dad baa isqaqabsanayay. Annaga waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay dad muslima oo diinta Islaamka ku salaysan ayaan nahay. Aan ahaane, ani waxaan jeclahay in luqadda laga dhigo af Soomaali, aan magac kale loo bixin, maxaa tiri iyo may labadaba la oranin, ee luqadda ahaato luqadda af Soomaaliga, waxaa ku xiga Carabi. Labadaasaan jeclahay aniga Zaynab ahaan fikradayda. Walaa maxaa tiri iyo walaa maxaa may, luqadda Soomaali. Nin kasta marka lahajad buu ku hadlaa. Waqooyi lahajad bay ku hadashaa, Zaylac luqad buu ku hadlaa, xagga maxay ahayd Marko. Luqadaha waa badan yihiin, laakiin waxaa ka qurux badan oo la isku qaqabsanaya inay luqadda af Soomaali ha ahaato. Ko waxaan ka hadlayaa haweenka. Waxba yaa laisoo eegin hadda maanta, waa haweenka waa ogolahay. Waxaa jiro, waxaan u sheegayaa haweenka, maalintii la aas-aasay dagaalkii sokeeye dabadeed 2000, gabdhaha waxaana la siiyey 25 xubnood. Waxay ahaayeen 12%. Kheyr Allaha siiyo gabdho Soomaaliyeed oo civil society u badan yihiin, oo hadda hal gabar baa nagala fadhido la yidhaahdo Duniya Carshaan oo joogto. Gabdhahaasaa dagaalamay 30%. 30-ka waxaa la bilaabay 2000-aa la bilaabay. Hadda maaha 30-ka, hadda ma aha gabdhaha dhalinyaradae 30-ka hadda ordaya ma aha, horaa loo bilaabay 30-kan. Marka waxaa dhacayna sheegayaa, marka annaga raggan hadda qoqoslayo gabdhaha waa fiican yihiin, codka ma sugayno. Anaa hadda runtii ina sheegayo, codka ma sugayno. Sababtaa ina sheegaan codka ma sugaynin. Xildhibaanadii hadda u dambeysay ee 2012-kii, maya, barlamaankii 10aad, 74 gabdhood baan ahayn barlamaanka, 74 gabdhood iyo sanataradoo 13-a. Waxaan ahayn 80 iyo ka badan. Waxaa dhacay xildhibaanada hadda u dambeysay 11-ka, gobollaha gabdha laga soo dooranaa jirto oo la boobay oo xoog looga qaatay. Haddana waxayna leeyihiin gabdhaha waa calaacalaysiin. Walaalayaalow, war aniga siyaasiyiinaan nahay, calaacal naguma jiro. Annaga codaan leenahay, dhowr iyo 50 iyo 60-aan nahay. Codkanagaan diidi karnaa oo kaga hor imaan karnaa ragga. Aniga waxaan diiday gabar xildhibaanada oo siyaasada dhalinyaradan u sheegay hadda soo gala. Hadda ka bacda ani waxaan umaleynaya xaalkayga waa bariga dhexe. Gabdhaha hadda soo galaan la hadlayaa. Siyaasadda sidaa ma aha, siyaasadda sidaa ma aha, in saflabood la noqdo ma aha. Waxa waaye karti baa la rabaa. Ninka waa la qaabilaa, madaxda sare qaabisho, annagana lama qaabilo, nalooma yeero. Raggii waxay iska haystaa qaar lacag haysto, qaar iska afmashaariinoo meelahooda soo boobo. Annaga waa iska fadhinaa oo meelahana iska fadhinaa. Wax noo ogol oo na rabo ma jirto. Maalinta dhaweedaa u tagteen, anima tegin. Maalintii madaxweynaha loo tegay, gabdhaha wuxuu ku yidhi 20 waaya xubnihii, 20 aa leedihiin sida hadda ku fadhidaanuu yidhi. Laakiin waxaa loo baahanyahay dadaal. Dadaalka maxay tahay? Muu yidhaahdo ama madaxda bay tiraahdo gabdhaha Soomaaliyeed waa soo halgameen. Hooyadii maalintii dagaalka dhacda ayada ubadkeeda korisay, hooyadii shaahay karinaysay, shidaal bay iibinaysay, ubadka ayadaa korisay. Waa la ogyahay kartidanadiiyo karaamadaan leenahay. Nalama ogolo, raggana ma ogolo gabdhaha. Ragga dhahay ragga noo hiiliya ku ogol ma jirto. Haddaba ha doonina. Aniga kursigayga dirqan ku soo baxay, wiil ay dabagalay oo yidhi saatan meeshaa laga qaaday, intaasoo sanay joogteen, ma garanaysaa? Waxaan ku soo baxay kartideedii iyo waxaan ku soo baxay iyo shaqadaan qabto. Gabdhow, ani run ayna sheegayaa, run ayaa ina sheegayaa. Waxaa ku jirta guddiga dastuurka gabar baa ku jirta oo haddaba isoo eegeyso. Qodobka maxay ahayd saddexaad faqradiisa shanaad ya waxaa la yidhi, lamaguma caddaynin. Waxaa la yidhi gabdhaha ha la qaybsadaan maamul goboleedyada, gabdhaha ha la qaybsadaan federaalka ayaa la yidhi.
Laakiin lama odhano 30% ha laga dhigo. Ana hadda waxaan qabaa, haddaad tidhaahdaan ha isjilcininaan leeyahay, haddaad tidhaahdaan war aniga siyaasiyiinaan nahay, qarashaa haysanaa, lacag baa la helaa, waa ogtihiin, lacag baa la helaa, lacag baan helaynaa, annagaa isdaaficayna dhaha, laakiin rag baan cod ka rabnaa. Hayhaata hayhaata ma jirto. Marka aniga waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed, way maqlaysaa duniyo, waxaan rabaa warka inay fidiso ee civil society-ga gaarsiiso. Waa ujeedaa baryada naga dhacaysa, walaalayaalooda naga dhacay, waa maqlaysiin barlamaankii gabdhihii Soomaaliyeed calacalka naga baxay, waa arkaysiin. Waxaan rabnaa gabdhihii civil society inayna soo garab istaagaan. Ayagaa hay-adaha ku jiro, ayagaa naga ilbaxsan, ayagaa meel kasta galo. Waxaan rabaa gabdhaha in la garab istaago. Waxaan leeyahay aqoon-yahanada gabdhaha Soomaaliyeed, hadda aniga aqoon maxaa u malaynayaa, waa lagu yartaan umale. Waxaan maqlayay aqoon gabdhaha lagu qaato, wiil baa yidhi aqoon iyo tartan ha galaano, jaamacadaha lagu qaato. War qaar waxaa nagu jira magacooda qori aqoon, anaa runtiina sheegaye gabdhaha.
Xildhibaan Saynab, qofka keligiis loo ogolaaday ajintaha inuu ka baxo iska hadloo loo ogolaaday keligaa tahay, waqtigii noo ilaali.
Waqti waa ilaalinaya, waqtigayga waa la idiidaa, saacadda rabaan ka baxayaa guddoomiyaani, nimankaanaa iska celinayaa. Marka gabdhahanaga raggan waxaa jira waan wax qorin oo qabiil ku yimid oo 4.5 lagu yimid meeshaan. Annaga waxaan leenahay gabdhaha annagaaba boqolkiiba gabdha yaryaroo jaamacada ka soo baxo qurqurux badan baaba nagu jiro oo hadda hadday wax noqon karaan noqonayo. Wasiirada nalama siiyo, wasiir ku-xigeen ma qaataan, lacagna lama siiyo. Maamul goboleed hadda haddaan baxano gobolkayga tago, ninka wasiir, ninka xildhibaanka lacagoo sii xambaarsan, anna kumi ma wato. Sideen markaan aan ula qaybsadaa? Maxay ahayd rag waxa ula qaybsadaa? Marka gabdhihiinaan meesha fadhiyo qurquruxda badanoo waxa la yidhaahdo kala sarreyna gabdhaha ma jirto. Maanta waxaan arkayay laba gabdhood oo sanatarada la yidhi waxay yihiin guddoomiyaashii sanatarada waa iyo habdhoorayaashii. Meeshan waxaa loo baahan yahay waayo arag, waayo aragaa loo baahan yahay. Gabadh shalay baarlamaanka soo gasha kama hadli kartaba wixii aan dhib soo marnay, maba ogadiin waxaan dhib soo marnay gabdho. Marka waxaan leeyahay guddoomiye, ani haddaa idiidaysaan waa iska baxayaa, Ilaahay amarkiisa. Saacadahaygiina waaba gabaabsi aba ku jiraa, aniga gabaabsi aba ku jiraa. Guddoomiye, haddaa idiideenna waa ka dhaadhacayaa. Gabdhaho dhoolaada, anu haddaan xildhibaan noqdana waa kheyr, haddaan noqoninba waa soo dhargay ani intii horteyba. Mac salaama.